أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب المواقيت. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن، فمن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ، حتى أهل مكة من مكة. إن شاء الله تعالى waxaan ku dhex jirnay kitaabulxaj ama xajka iyo axkaamtiisii. Sheekhu inta wuxuu ka baabeeyey inuu ka bilaabayo baabulmawaaqiit, mawaaqiidda. Waxaan soo akrinay ama ka soo hadalnay fadliga uu leeyahay xajku. Waxaanu soo sheegnay inuu yahay rugni ka mid a arkaanta islaamka. Waxaanu soo hadalnay oo ka soo hadalnay qofka aan awoodda ulahayn inuu soo xajiyo ama qofka da-da weyn iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo ka soo hadalnay cidda laga xajinayo iyo qofka cid ka xajinaya. Intan wuxuu ka bilaabay markaa baabulmawaaqiit, mawaaqiidda. Marka waxaa jirta waqti xajku uu soo galo. Waxaa kaloo jirta meel qofku markuu xajka aadayo uu sii marayo uu kasii xiranayo. Marka hadda tii meesha ahayd buu inta ka bilaabay sheikhu. Marka waxa uu yihi: can ibni cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqata liahli lmadiina, dadka Madiina ka tegaya wuxuu u waqtiyeeyey oo miiqaad uga dhigay Dalxulayfa, meesha loo yaqaan Dalxulayfa. Halkaa markay marayaan inay xirtaan xajkii. Ma aha inaad iska gelaysid magaalada Maka. Qof walba meel ka imaanaya meel baa loo qorsheeyey markuu marayo inuu xiranayo xajkii, ka hor dharka iska bedelayo, u diyaar garoobayo inuu maarata xirto, talbiyadii ka bilaabayo halkaas, labayk allahuma labayk uu ka bilaabayo. Marka dadka magaalada Madiina degan meesha la yidhahda Dalxulayfa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waqtiyeeyey meeshaas markay marayaan inay ka xirtaan. Waliahli Shaam, dadka Shaam ka imaanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qorsheeyey markay soo marayeen Aljuxfa, meesha Juxfa loo yaqaano markay soo marayaan inay kasoo xirtaan. Waliahli Najdin, dadka Najdi degan, reer Najdi, Qarna Almanaasil, meesha la yidhahdo Qarna Almanaasil markay marayaan. Waliahli Lyaman, dadka Yaman ka imaanaya, Yalamlam, meesha loo yaqaano Yalamlam markay marayaan. Hunna meelahaasi lahunna, dadkaas bay u yihiin oo u yihiin meel ay kasoo xirtaan, iyo waliman ataa calayhina, iyo cid kastoo dushooda timaada oo min gayrihina aan iyaga ahayn. Oo micnaha waxaa laga wadaa mathalan qof Soomaaliya ka tegay mathalan oo kale, Yaman sii maray, meeshaas Yalamlam markuu maraya buu xiranaya. Miman araada, qofkii doona, alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada. Waman kaana duuna dalika, qofkii ahaaday meel intaa ka sokaysa sida Jidde iyo Maka iyo, fa min xaytu ansha'a, meesha uu kasoo bilaabayo oo gurigiisu uu yahay ayuu kasoo bilaabaya maxay talbiyadii iyo xirashadii. Xataa ahlu Makata, xataa dadka ahlu Maka min Maka bay ka bilaabayaan. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan marka saan marka hore sheegnay, haddaan tusaale kusoo qaadano matala dadka Maraykanka oo kale, markaan xajinayna o kale, diyaaraddan ka baxday Minnesota ka baxday LA ama Los Angeles bay transit ku ahayd. Los Angeles ilaa Jidda diyaaraddu ma istaagin. Jidda haddii la galana xuduuddii baa gashay, waa inaad ka hor sii xirataa weyaan. Marka markay dhexda marayso oo Jiddo u dhowdahay ayaa diyaaraddu dadka u sheegaysa, waxay ahayd waxaa la marayaa miiqaadkii, waa inaad ka xirataan meesha. Marka qof walbaba dharkiisi u bedelinaya, talbiyadii baa la bilaabaya. Qubaysku waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Waxa fiican qofku marka horena sii qubaysto, hadduu cadar wax marinayo intaanu xiran ka hor inuu cadar iyo wax sii mariyo, laakiin mar haddii uu xirto cadarkaasi waxaasi xaaraan bay ka noqonaya. Marka meeshaa markaa maraysid ayaa dharka bedelinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Shaam buu ku daray, waagaa islaamku ma joogin, waa ahli Shaam nabigu yiri, dadka Shaam ka imaanaya. Shaamna waxa weeye Falastiin iyo Suuriya iyo dhulkaas baa la yihahdaa.
Qolo walba meel buu qorsheeyey iyo qod iyo dadka ku imaanaya dusha kaga imaanaya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay miiqaada noocaas oo kale ah. Haddii marka qofku dhaafo meeshii, mathalan inagu Jiddayn sii marayna, Jidda intaan la gaarin baa diyaaradda kuu sheegaysaa, ku leedahay meeshii baa la maraya, la xirto. Ma aadan xirana, Jidda baa gashay. Marka arrinkaas xaalkiisu muxuu noqonaya? Marka Abu Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihiin dib u noqon maayo. Meesha uu tagay, mathalan Jiddo ka tegay, Jiddadaas buu ka xiranayaa, laakiin waxaa waajib ku noqonaya inuu hadhowday gawrac la yimaado. Meesha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay, jazaak Allah sheekh, haddii aanu nusugii bilaabin, acmaashii xajka haddaanu bilaabin, waxba noqon maayo. Yani haddaanu acmaashii aanu bilaabin xajka, wuu noqonayaa, dib uu noqonayaa, meeshii buu tagaya, kasoo xiranayaa, kabacdina isagu waxba dhig laguma leh ama gowrac laguma leh. Saasuu bay labadaas culamo kala leexiyaan. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 744aad. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqata liahli lciraaq, dadka Ciraaq ka imaanayana wuxuu u waqtiyeeyey meel ay soo maraan oo ay kasoo xirtaan, meeshaas oo ah Daata Cirqin, meesha magaceeda la yihahdo Daata Cirqin la yihahdo. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Marka dadka ahlu Ciraaqna halkaa markay soo marayaan ayay kasoo xiranayaan. Wa aslu xadiiskan cinda Muslimin, kitaabka Imaam Muslim buu ku yaallaa, min xadiidi Jaabir. Meesha xadiiskan Caasho laga wariyey, Imaam Muslim Jaabir buu ka warinaya, ilaa ana raawiihi shaka fii rafcihi, raawihiisa wuxuu ka shakiyey xadiisku in nebiga loo tiirinayo, inuu mawquuf yahay. Marka dadka ahlu Ciraaqna markay soo marayaan meeshaas ayay soo xiranayaan. Wa fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan ana Cumara, Cumar, huwa aladii kii weeye waqata u qorsheeyey, u waqtiyeeyey reer Ciraaq Daata Cirqin, meesha ayada ah. Nabiga kuma darin, laakiin Cumar radi allahu tacala canhu baa meeshaas qorsheeyey inay dadkaas markay soo marayaan ay soo xirtaan. Saas waxaas ku sugan yahay kitaabka Saxiix Lbukhaari raximah llah tacala. Wa cinda Axmeda wa Abi Daawuuda wtirmidiy can Ibni Cabaasin ana nabiya sal alay wasalama waqata, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waqtiyeeyey, u qorsheeyey, liahli lmashriq, dadka ka imaanaya dhinaca mashriqa, qorax kasoo baxa xaggeeda, Alcaqiiq, meesha Caqiiq la yidhaha markay soo marayaan. Almuhim marka waxa weye, inagu intayna ka tagnaa badanaaba diyaaradaha aynu raacno Jidday ka degaan. Marka Jidda intaan la gaarin baa diyaaraddu dadka u sheegtaa, kolley waa la soo xajiyey halkaa. Marka ma la marayo, marka baa xiranaysa. Haddii markaa gudubto, Jiddo tagto adoona xiran, sida Imaamu Shaafici sheegay, dib baa usoo noqonaysaa oo meeshii baa imaanaysaa. Baabuur yar baa la qaatay, tagaasida dadka geysa badanaaba. Meeshii baa imaanaysaa, kasoo xiranaysaa, dharkaaga soo gashanaysaa, soo talbiyeysanaysaa, sidaasaa ku gudbaysaa. Marka
Meeshee imanaya?
Meesha mathalan Jiddo kale dadka ka imaanaya meel baa loo qorsheeyey meesha.
Hadda Maraykankaas ka wadaa.
Mathalan Maraykan baa ka baxnay inagu, markaan tusaale waxaan usoo qaatay maraan una xajinayna, Jiddaan ka baxnay, diyaaradda non stop ahayd, waxaan ka baxnaa LA dhexda. Markay adugu u jirtay ilaa 2 daqiiqo diyaaradda u jirtay meesha la yihahdo Jidda, baa diyaaradda waxay ku leedahay waxaa la marayaa miiqaadkii, meeshii baa la maraya. Dadku marka dad baa jiray markaan LA joognay dharkii gashada iyagu, hadhow markuu halkaa marayo talbiyadu bilaabaya bas, labayk allahuma, lagu xiranayo. Xirashada la xiranayana waa niyadda. Culamada qeyb ba waxay tilmaamay rukni tahay, waa inaa xirataa niyadda aad ku xirataa inaa xiratay talbiyada qaata. Nacam, way kula dhaaftay intaan sheegaya wey.
Way la dhaaftay ka wadaa.
Hadday kula dhaaftay, Jidda diyaaradda ka tagtaa. Marka sida Imaamu Shaafici sheegay, weli acmaashii xajka ma aadan bilaabin oo makama tegin, Jiddaa joogtaa weli, meeshiina waa dhaaftay, dib baa usoo noqonaysaa.
Dee diyaarad baa ku yimid.
Diyaarad baa ku timi, gawaari baa dabad la qaataa.
Gabadha.
Ha, gabar tagaasi baa tagta meesha, waa caan, waa la yaqaanaa. Hadda markaa rabta inaa cumraysto oo kale waxay ku oranayaan ya.
LA Los Angeles meed maraysaa?
Maya, ha baa la maraya. Ama tusaalaan kusoo qaatay tii aan ku baxay, laakiin
Xagga galbeed baa lagu noqonaya hadda halka ka taga.
Hadda waa khadkaas wey.
LA waa Los Angeles.
Waxay ku xiran tahay diyaaradda waxay Ha ha.
Bari baa loo socdaa, bari baa loo socdaa xagga eastiga.
Weli Maraykanka baa joogaa
Maya, Maraykanka meesha ka hadlayaan.
Dee meesha Maraykanka xagee laga tagaa?
Adigu marna ma xajiyay?
Maya.
Ha, anu markaan xajiyaan tusaale kusoo qaatay, waxay ahayd intaan ka baxa ya.
Halkaad ka halka Haye.
Minneapolis aan ka baxnay.
Diyaaradda Sacuudiga toos waxay uga baxdaa LA baan tagnay.
LA waa Los Angeles.
Los Angeles.
Markaas mise Maraykan soo dul maraysaa?
Waa dul maraysa, ha, waa khadka saas weyde, ha.
Waa westka.
18 saac baan socon.
Eastkaa loo socday.
Ha, marka tusaalahaas baan ku keenay macnaha dib baa u baxaysaa, marka meesha baa kasoo xiranaysaa, dharkay kasoo bedelanaysaa, sidaa marka waxa weeye acmaashii ku bilaabaysaa. Acmaashu waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Khad kalena wuu jira, laga yaaba inuu jiro inta ka baxayo oo Dubay tagaaya, kabacdi aad sii qaadanaysa.
Horta dee markeeda hore marka aynu halkan joogno, waxaa xajkii iyo dhulkii waxayna ka jiraan bari.
Ha. Ha.
LA na waxayna ka jirtaa galbeed.
Dhanka kale, ha, laakiin diyaaradooday ku fiirinmaya taasi, khadkooda fiirinaya diyaaradda.
Waa maalin socod dhan ah, waa maalin socod.
18 saac socday ku
18 saac bay ahayd Jidda iyo LA, Los Angeles.
Maalin baa socotay.
Ha, inta iyo Minneapolis iyo Los Angeles 4 saac meelahaas ahayd. Marka waa waqti badan wey.
2 saac.
Baabu wujuuhi lixraami wa sifatuhu. Xirashada la xiranaayo xajka wujuuh kala duwan buu leeyahay. Xalaan sheegnay in maaragtay qof ama xaj iyo cumro isku wada xiranayo ama xaj kaliya xiranayo, wujuuhdii buu inta ku tilmaamaya. Marka intaanaan sharxin xadiiskaan akhrino. Marka 747, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baxnay caama xajati lwadaac. Xalna waan sheegnay xajat lwadaac waa xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey keliya. Afar goor buu nabigu cumraystay, mar hal marna uu xajiyey. Marka wadaac wax loogu bixiyey waa saagootin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu saagootinayay. Khuduu manaasikakum, iga qaata buu lahaa maanta, yani iga barta xajka acmaashiisa. Nabiguna wax yar buu noolaa kabacdiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baxnay. Fa mina man ahalla bicumra, fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla, qof xirtay, bicumratin, cumre qof xirtay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa, marka qofku xajka loo socota cumro keliya waa sii xiran kartaa, uu tegi doonaa iyadoo qofku intuu cumro xirtay, markuu dawaafkii la yimi acmaashii cumrada uu xalaaloobaya qofku. Kabacdi wuxuu sugaya dhowr beri baa ka dhiman maalinta xajka la aadi lahaa, yowm tarwiya, waa sheegi doonaa insha Allahu tacala. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin wa cumratin, qof isku xirtay xajkii cumradii. Wa minaa waxaa naga mid ah man ahalla bixajin, qof xaj keliya xirtay. Waa meeqa nooc weeyaan? Waa saddex nooc weeye. Imaa qofku inuu xaj keliga xirto, mufrad baa la yihahdaa. Qofku inuu keliga xaj keliya xirto. Qofku markuu xaj keliya xirto meesha tago, hadyi lagama rabo, hadhow hadyi laga dooni maayo qofka asaga, waajib kuma aha hadyigii inuu xoolo gowraco, waajib kuma aha. Waxaa jirta xaj iyo cumro inaad wada xirato hal mar, qaarin baa la yihahdaa. Qaarin qofka isaga ahi yani mutamaticna waa la yihahdaa, laakiin siiqo ka duwan baa jirta iyadana mutamatic ku tilmaama culamadu. Marka xaj iyo cumro wada xirtay waa qaarin. Hadhow isagoo qofka isaga waxa waajib ku noqonaya, qofka qaarinka oo xajka iyo cumrada wada xirtay waxaa ku noqonaya hadi baa waajib ku noqonaya inuu xoolo gowraco. Tan saddexaadna waxa weeyaan qofka oo bishii xajka lagu jiray cumro sii xirtay, wuxuu tegay magaaladii buu tegay, xaramkii buu tegay, acmaashii cumrada buu sameeyey. Acmaashii cumradu ma badna, waxa weye beytka 7 goor dawaafaysaa, maqaamu Ibraahim baa laba ragca ku tukanaysaa, Safay mar waa tegaysaa, 7 goor baa sacyi samaynaysaa, timaha jaranaysaa, waxaa loobaysaa. Waa cumradu dhowr saacood, 3 saac haddii meeshay waxay ku xiran tahay zaxmad degdeg kale, wax yar bay qaadanaysaa. Marka tan dambe oo qofku cumro sii xirtay, hadhowdina markuu xalaaloobay uu xajkii maalintii sideedaad sii bilaabay, iyadana waxaa la yihahdaa waa mutamatic qofkaasi baa la yihahdaa. Waxaa waajib ku ah inuu la yimaado hadyi, xoola qalo. Qofkan hadyi wadan 3 beri buu soomaya hadhow markuu xajku dhamaado, markuu waddankiisa yimaadana 7 beri soomaya. Talaa Qur'aankiisa ku leeyahay tilka casharatun kaamila. Marka waxaa fiican qofku inuu sii ogaado marka xajka aadaysid maxaa xiranaysaa. Dadku inta badan ma yaqaanin. Ma qaarin baa noqonaysaa, xaj iyo cumra wada xiranaysaa, ma xaj keliya baa xiranaysaa, ifraad baa tahay, ma taqaannaa mutamatic baa noqonaysaayo intaa xaj cumro sii xirato baa hadhowdii intaa cimraysta kabacdi xajkii maalinta sideed bilaabaysaa. Qofku inuu sii bilaabo laga maarmaan weeye. Sheekh Cabdiqaadir baa xajiyey. Sheekh Cabdiqaadir, maalinta xajka aadaysay maxaad ahayd?
Ya.
Maxaa xiratay maalinta? Laba goor baa xajka saa sheegtay.
Laba laba goor, laba goor.
Ma xaj keliya baa xiratay, ma cumra iyo xaj bay wada ahaayeen?
Xaj keliya ah.
Xaj keliya xiratay. Barbe qofka hadduu xaj keliya xirto, hadyi laguma laha qofka isaga. Marka Caaisha waxay tiri: fa mina man ahalla bicumratin, waxaa naga mid aha qof cumro xirtay, wa minha man ahalla bixajin wa cumratin, waxaa naga mid aha qof xaj iyo cumro wada xirtay, wa mina waxaa naga mid aha man ahalla bixajin, qof xaj keliya xirtay.
Cimro maba gaarin markaa.
Wa ahalla rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu xirtay isagoo bilxaji, xaj keliyu xirtay. Fa ama man ahalla bicumratin, dadkii marka hore cumro keliya soo xirtay, faxalla cinda quduumihi, markay galeen waa xalaaloobeen, cumradii bay la yimaadeen. Mathalan 5 bari ka hor baad tagtay, maalinta sideedaad Dulxija, maalinta sideedaad ayaa xajku bilaabanaya oo yowmu tarwiya la yihahdo, markaasaa la baxaya, halkaas mataqaanaa Minaya lasii aadaya. Ka hor baad tagtay marka, mathalan waxaad tagtay maalintii afraad, maalin saddexaad. Marka haddaa cumro soo xirto, waa cimraysanaysaa, waa xalaaloobaysaa, timihii baa jaratay, qof xalaal dharki baa iska bixinaysaa, waxaa sugaysaa maalinta sideedaad la baxaya marka.
Laakiin dawaafka oo soo toddobada maaha?
Ha, yani 7 gora.
Maalinta toddobada.
Maalinta toddobada semina sheekh, xajku wuxuu bilaabanaya maalinta sideedaad, yowmu tarwiya la yihahda, maalinta sideedaad Dilxija.
Sideed waa dawaafaa.
Sideedda markaas baa la dhaqaaqaya oo xajku u bilaabanaya, lakin wixii ka horay qofku cumro samaysanaya. Marka waxay tiri: fa ama man ahalla bicumratin faxalla cinda quduumihi, waa xalaaloobay. Wa ama man ahalla bixajin, qofkii xaj soo xirtay, aw jamaca xaja walcumra, ama cumro iyo xaj soo wada xirtay, falam yaxiluu, ma ay xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxar, ilaa laga gaarayo yowmu naxar. Muttafaqun caleyh. Marka qofka xalaaloobaya waxa weeye qofka marka hore cumro keliya soo xirtay, cimraystay, kabacdina xalaaloobay, iska joogay magaaladii Maka joogay, maalinta sideedaad marka la gaaro xajkii dadkii acmaasha xajka bilaabaya marka.
Sheekh Cabdiqani, oo anagu toddobadii baanu xajka bilownay oo maka aan ku xajka aadnay.
Waxaa laga yaabaa inay
Sideediina waxaanu aadnay Mina.
Marka la aad markaas la baxaya bilaabanaya, sideedda la bilaabanaya, wax walba bilowda markaas dadka la qaada, la urushaa. Toddobada waxaa laga yaabaa inaa iska sii cimraysteen baa laga yaabaa, cimro ka ahayd.
Waayo markii hore cimro iyo xajka waa xiranay.
Ha, laakiin dawaaf caadi samayseen.
Maqaamkaan ka xiranay Mina. Markaan ka xiranayna waqtigaan ugu gaabnaa. Toddobadii baanu dawaafka samaynay.
Waqtiga ku gaabnaa, laakiin acmaashii marka la aadayo, la dhaqaaqayo, dadka baabuurta lagu qaadayo oo Mino loo qaadayo, waxa weeye maalinta sideedaad weeyaan.
Ha, maalinta sideedaad.
Maalintaas sideedaad. Markaas waxaa ku bilaabanaya acmaashii xajka ku bilaabanaya.
Sagaalaadkuna Carafo.
Sideedaad, sagaalaad, 10aad, saas kugu soconaysa marka. Carafo kabacdi.
Mustalafo weeye.
Ha.
Iyo dhagax tuurkii oo
Ku xig maalinta ku xigta waa noo imaanaya xadiis dheer oo Jaabir baa noo imaanaya oo nabiga alayh sala slam tallaabooyinkiisa ka hadlaya.
Sheekh, tan kale, qofkan soo cumraystay markuu cumraysto xalaaloobo, miiqaadka hadduusan awal uusan soo niyoodin, muxuu ahay ii sheeg, xajkii meel laabta halka ka
May, ma laabanayo, ma laabanayo, ma laabanayo. Xilliga lagu jiro xilliga xajka de, xilligan qofku waba niyeystaba. Waxaa lagu jira Dilxijaan ka hadlaynaa, cimro ka hadlaynaa kale maalintii inta xaj baa kaga baxda bade.
Waa qofka xajku baxay.
Ha, laakiin cumradu xilli walbay furan tahay, bil walba furan tahay. Laakiin markaan ka hadlaynaa waxa weeyaan bisha Dilxija oo la xajka la aadayay baad baxday. Markaad sii galaysid, qof waliba saddexdaa mid ka mid ah ba dadku sii niyeystaan. Xajkina waa ku jiraa meesha, imaa inaa xaj kaliya u socoto, waa ima inaa xaj iyo cumro u socoto, waa inaa marka hore cumro ku bilow, laakiin niyadda ay tahay xaj inaad ku xijinaysid. Waana dee waa asbuuc baa ka dhiman xajka matalan.
Xaj kaliya haddaan sii niyeystay, markaan meesha cumrada meesha ku niyeysanaya, soo ma?
Ha, haddaa waqti haysto waa samayn kartaa. Ha, haddaa waqti haysto samayn kartaa. Haddii aad sii gashay magaaladii waa samayn kartaa, samayn kartaa. Qaabka nabiga noo imaanaya insha Allah, xadiis dheer oo Jaabir li radi Allahu ta'ala. Baabu lixraami wamaa yatacallaqu bihi, ixraamka xirashada la xiranayo iyo wamaa yatacallaqu bihi, iyo wixii la xiriiray. Marka xirashada la xiranayo, culamadu waxay yihahdaan waa farad, waa rukni bay yihahdaan. Xadiiska 749aad, can Ibni Cumara radi Allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ahalla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ma aanu xiran. Yani ahalla waxaa la yidhaha, yani waa tahliyeent, yani marka qofku ku dhawaaqaya alfaadii lagu xiranayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu xiran ilaa min cindi lmasjidi, masaajidka agtiisu ka xirtay. Masaajidka waxa weeyaan nabigu Madiina ka tegay. Waxaynu soo marnay dadka Madiine ka tagaaya Dilxulayfa meel la yihahdo baa loo qabtay inay ka xirtaan. Marka meeshii baa masaajid laga dhisay, marka masaajid baa ku yaalla. Halkaa markuu marayay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam talbiyadii baa la bilaabay, dharkii buu iska bedelo. Noo imaan insha Allah tacaala, waa noo imaan sidoo faahfaahsan. Xadiiska 750aad, can Khallaad ibni Saa'ibin can abihi radi allahu canhum ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi, fa amaranii, wuxuu amray, an aamura, inaan amro, asxaabii, asxaabtayda, an yarfacuu aswaatahum, codkooda inay kor u qaadaan, bilihlaali, talbiyada. Dadka waxaa rabaa marka aada xirataan nin walba uu qaylinaya labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Marka qof walba waxa rabaa marka kor u qaado. Nabigu wuxuu leeyahay Jibriil baa ii yimi oo wuxuu amray inaan asxaabteeda u sheego inay kor u qaadaan codkooda talbiyada markay akrinayaan. Marka sida sunnada waxa weeyaan in kor loo qaado, marka qof waliba uu kor u qaado. Waxay bilaabanaysaa marka la xirto, mathalan marka maqaamka oo aad maraysid oo aad xiranaysid, markaasaa bilaabaysaa.
Iqaamka marka la.
Marka rawaahu lkhamsa wasaxaxahu Tirmidiy wa Ibnu Xibaan. Xadiiska sidoo kale Imaamu Malik baa fi muwaaihi ku soo saaray, wa Axmed fi musnadihi. Xadiiska 751aad, can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, tajarada, nabigu waa u dhar dhigtay, liihlaalihi, xirashadiisii, waاktasala, wuu qubaystay. Markaa rawaahu Tirmidiy, Tirmidi baa xadiiska wariyey, waxasanahu, waxaanu yihi xadiisku xadiis xasana weeyaan. Waa dhar dhigta, waxaa laga wada dharka tolan ama khamiis iyo wixii noocaas oo iska bixinaysaa. Markaa maraysa meeshaas dharkii tolnaa, haddaa shaar wadatay, haddaa surwaal wadatay, waa iska bixinaysaa. Labadii go' baa qaadanaysaa. Marka labada go' marka de inay cadcad yihiin baa fiican, laakiin waxaa noo imaanaya xadiis tilmaamaya nabigu inuu go' cagaarah oo ku xirtay. Amaa dumarka iyaga waxa weeyaan maraday doonaan bay qaadanayaan, iyagu ma leh ma dhar cad bay qaadanayaan mise dhar guduudan bay qaadanayaan, iyaga maryaha ay ku yimaadeen bay ku xiranayaan. Marka tajarada, nabigu waa dhar dhigtay dharkii tolmada lahaayo, lama ogola dhar toltolan inaad qaadato, labada go' baa qaadanaysaa. Ka nabiga alay isalaatu wasalaam dharkii uu iska baxshay xirashadii, waqtasala, wuu qubaystay. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahy: waqad istaxaba qowmun aliqtisaala cinda alixraami wa bihi yaquulu Shaaficiy. Imaamu Tirmidi markuu xadiiskaa sheegay wuxuu yihi culimmadu waa jeclaysteen, waa suneeyeen in la qubaysto qofku markuu xiranayo. Markaa xiranaysa miiqaadka xiranaysid inaad dharka iska bedesho, qubaysto weeyaan. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu, saasuna Shaafici qabaa. Marka inagu diyaarad baan ku tagnaa, waxa fiican marka inta ka baxaysa inaad sii qubaysato, inaad sii qubaysato waana sunna wey, wax waajib maa qubayso. Inaad sii qubaysato, sii diyaariso inta markaa ka baxaysa baa rabaa. Waxba ilaa hadhow diyaarad baa saarta, qubays soo helimaysa. Dadku waa badan yihiin badanaa dadka markay baxayaan magaaladan oo kale, markaad tagaysid diyaaradda waxaa laga yaabaa inay saaran tahay xujay keliya, meel lagu qubaysto diyaaradda marka male. Marka inaad sii qubaysato oo sii diyaar garowdaa fiican. Xadiiska 752aad, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama su'ila maa yalbasu lmuxrim. Waxa la weydiiyey, su'ila, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la weydiiyey maa yalbisu, waxa uu xiranayo, almuxrimu, qofka muxrimka ah, dharkaa xiranaysa maxay yihin? Su'ila, nabiga waa la weydiiyey, maa yalbasu, wuxuu xiranayo, almuxrim, qofka muxrimka ah. Erayga muxrim waxaa la yihahda qofku markuu xarmado baa la yihahda. Dumarka markay su'aal weydiinaya waxaa jira maxram, waxa la yihahda maxram, waa isku khalda dadku. Waxay ku leeyihiin safar ma aadi karaa muxrim la'aan? Muxrim waxaa loo isticmaalaya qofka waxa weeye xajka xirta weeye. Dumarka marka laga hadlayo arrintaas maxram baa taa la yihahda. Su'ila, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, maa yalbasu lmuxrim, qofka muxrimkaa wuxuu xiranayo, min athiyaabi, dhar. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yalbasu lqamiisa, ma xiranayo qofku qamiis ma xiranayo, wala alcamaa'ima, qofku cimaamada xiran maayo, wala asaraawiilaat, qofku sarwiil la xiran maayo, wala albaraanisa, burnus, koofiyadaha birtaa wey, ma qofku ma xiranayo, wala alkhifaafa, khufna ma qaadanayo qofku. Intaasuu nabigu tilmaamay. Qofku markuu uu xiranayo maxaa labisanaya qofka muxrimkaaba la weydiiyey nabiga calay isalaatu wasalaam. Markaasuu Nebigu ma oran waxaasuu xiranaya, laakiin waxyaalihii diidanaabuu la diidanaabu nabigu sheegay. Qofka muxrimka muxuu xiranayaa baa layidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay nabigu: khamiis ma xiranayo ama qamiis. Khamiis waxa la wax kastoo kor laga gashado baa la yihahdaa. Khamiis ma gashanayo, cimaamad ma qaadanayo, saraawiil ma gashanayo, kofid ma qaadanayo, khufna ma qaadanayo, ilaa mooye axadun qof oo laa yajidu aan helaynin naclayni laba kabood, falyalbas ilkhufayni, wax alla labisto laba khufayn, khufku gashanaya. Qof hadduu kaba waayo, waxa weeye cagcadaan u socon maayo, khufkii buu qaadanaya, laakiin waliyaqtachumaa ha gooyo asfala min alkacbayni, canqawyada hoostooda. Qofku yani waa iskaarsooyinkaas oo kale wey. Qofku markuu kaba waayo oo kaba furan uu waayo, iyaguu nabigu u baneeyay, laakiin wuxuu ka goynayaa canqawyada hoostooda ka goynaya. Walaa talbasuu ha xiranina min athiyaabi dharka shay-an shay oo masahu taabtay azacfaraanu, midab uu taabtay, zacfaraan u taabtay. Dharka midabaysan lama ogolo. Marka yacni zacfaraan wax la geliyey, huruud wax la geliyey lama ogola. Walal warsu, warasna lama ogola. Warasku marka huruudda weeya. Zacfaraan iyo huruud dhar la geliyey, la mariyey, ha gashanina. Dharka marka waxaa la rabaa dhar furan oo midab keliya leh, dhar furan oo midab keliya leh ayaa la rabaa. Marka xadiiska nabiga calay salatu wasalaam dharka tolan buu diidan yahay sida xadiisku tilmaamayo. Madaxaan la qarin maayo, oo waxaa jirta madaxa qofka muxrimka loo banay oo muxrimka oo banaysanaya. Hadduu dhintana madaxa oo la aasayo, matalan dawaafkii uu ku jiray wuu dhintay, marka la aasayo madaxa waa loo banaynaya. Xadiiska 753aad, wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa utayibu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, mid tiib u marisa, barafuun iyo cadab u marisa nabiga calayh isalaatu wasalaam, liixraamihi, xirashadiisa, qabla an yuxrim, intaanu xiran kahor, walixillihi, iyo xalaalowgiisa markuu xalaaloobo, qabla an yatuufa, intaanu dawaafin, bilbeyti, beytka dawaafin. Marka dawaafka u dambeeyo oo dawaaf ifaadaha la yihahdo weeyaan. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa qofka xilliga loo ogol yahay inuu cadar marsado. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baan u marin jiray, bay tiri, barafuun inta aanu xiran ka hor. Marka inta aadan xiran baad sii marsanaysaa barafuun. Markaad xirto kabacdi hadduu kaa soo uro ama kaa muuqdo, dhib male. Marka qofku xalaalooba kabacdina uu marsanaya, lakin inta uu maaragtay uu muxrimka yahay qofku marsan maayo. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi: laa yankixu lmuxrimu, ma guursanayo qofka muxrimka ah, lama ogola inuu caqdi nikaax sameeyo qofka muxrimka ah. Walaa yunkix, mana guurinaayo. Walaa yakhtub, mana doonaayo. Qofka yani muxrimka ahi isna ma guursan karo oo caqdi nikaax ma samayn karo intaanu xalaaloobin, qof kalena uma guuri karo. Walaa yakhtub, doonitaan iyo shukaansina ma geli karo. Marka culimadu waxay leeyihin haddii nikaaxi la sameeyo, nikaaxaas waa fasakhmaya, nikaaxaasi waa fasakhmaya. Amaa shukaansiga iyo ka hadlidda doonista qof dumara adoo muxrima aan weli xalaaloobin, waxay yidhahdaan waa cisyaan, qofkaas dembi buu galay. Marka lama ogolo qofku inuu qasto inuu nikaax sameeyo oo qof nikaaxsado ama qof kale uu qofku nikaaxo inta qofku maarata aan xalaaloobin ka hor. Ama markuu xalaaloobo, taas waxa uu sameynaya insha Allah taala. Rawaahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale Abu Daawud iyo Nisaa iyo Malik, Axmed, Daaraqudni ayaa xadiiska wariyey. Xadiiska 755aad, can Abi Qataadata Alansaariyi radi allahu tacala canhu fi qisati saydihi alximaar alwaxshiy. Abi Qataada fii qisati saydihi, qisadii ka hadlaysay ugaarsigu ugaarsaday alximaar alwaxshiy, dameer farowgii, wa huwa gayru muxrim, isagoo aan muxrim ahayn. Marka kitaabka hore uu sheegay Ibn Xajar raximah llahu tacala, kitaabka xadiista uu soo gagaabiya. Marka qisadu waxay ahayd markii xaj la xarmaday oo la aaday dhinacaas, xajki la aaday, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray inay soo maraan dhinaca xeebta soo maraan. Marka markay leexdeen baa qolo xiratay, xajkii bay xiratay. Ninkan Abi Qataada saxaabigan weli markaa ma xiran. Qofku hadduu xirtana Lama ogola inuu ugaar ugaarsado, lama ogola. Isagu marka weli ma xiran. Inta la socotaana waxa weeyaan waxay xirteen xajkii bay xirteen, waa yani ixraamkii. Isaga marka wuxuu sameeyey damarfarigu buu soo ugaarsaday, hilibkii buu la yimi. Marka qisada marka taasuu ka shekeynaya, wuxuu leeyahay marka: wa can Abi Qataada Alansaariy fi qisati saydihi alximaar alwaxshiy, qisadii ka hadlaysay dameer farowga markuu ugaarsanayay, wa huwa gayru muxrim, isagoo muxrahayn. Qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, markay goorta hilibkii cuneen bay waxay yidhahdeen: o inagoo yani xiranay miyaan ugaar cunayna? Ilaa nabiga loo sheego wey hilibkii oo qayb labadaa nabiga loo geeyey. Arrintii baa loo sheegay, waxaa ninkaan isagoo aan xiran buu soo dilay, wuu noo keena, waan cunay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi liasxaabihi, asxaabtiisa, wa kaanuu muxrimiina, iyagoo xiran ee soo xirtay micnaha, ayuu wuxuu ku yidhi: hal minkum axadun, qof idinkeeni ka mid ihi, amarahum amray, qof idinkeeni ka mid ihi oo amray ma jira oo yidhi soo dil, ow ashaara ilayhi bishay, ama u ishaaray oo yidhi dameerka halkaasu taagan yahay, mid ku jira? Qaaluu laa, ninkaan isagaa soo baxay soo dilay. Qaala nabiga markuu yihi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmihi, maa baqiya min laxmihi, hilibka intii ka hartay cuna. Weliba xadiis kale wuxuu leeyahay wax iga siiya. Marka micnaha waxa weeyaan qofku hadduu xirto ugaartaas ma taaban karo, ma dili karo. Laakiin hadduu qof aan xiran soo dilo, soo qaato, qofkii xirtay waa cuni karaa. Laakiin waa inaadan calaaqa lahayn, waa inaadan tusin adigu dameerkaas ama ugaartaas aadan tusin, waa inaadan ka caawin, waa inaadan calaaqa lahayn weeyaan. Marka nabigu wuxuu yihi: cuna famaa baqiya min laxmihi, muttafaqun calayhi. Laakiin sayd lbaxri iyadoo banaanta, sida Qur-aanku tilmaamayo, ugaarta baddu way bannaan tahay. Xadiiska 756aad, can Sacbi bni Jathama Allaythiy radia allahu tacala canhu anahu ahdaa, wuxuu u hadiyeeyey, lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hadiyeeyey, ximaaran, dameer, waxshiyan, waxshiyan, yani dameer farow waxu naqaano dameer duurka, dameerta duurjoogta ah. Xumru lahliy waxaa la yihahdaa dameeraha dadka la joogo oo la rarto. Dameerahaas iyaguma banaana, xaaraan way hilibkooda. Oo nabiga calayhi isalaatu wasalaam maalintii Khaybar uu nabigu galayay, Khaybar waxay deegaankii Yuhuuddu degnayd, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu qabsaday Khaybar buu xaaraantimeeyey hilibka dameeraha caadiga oo la rarto. Amaa dameer farowga, xumr waxshiy, iyagu waa banaayay. Marka nin baa nabiga usoo hadiyeeyey, wa huwa bilabwaa, nabigoo Abwaa jooga, aw biwaadaan, Waadaan jooga, meel magaceed weeyaan. Faradahu caley, nabiga ku ceshay ninkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku ceshay. Marka ninkii xoogaa wejigiisii buu isbedelay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkii xoogaa isbedelay, oo qaala wuxuu ku yidhi: ina anagu lam naruddahu calayka, kuguma aanan soo celin hilibkaan noo keentay, ilaa anna anagu xurumun, annagu waa soo xiran. Marka waxay leeyihin culummadu, nabigu isagu ma soo dilin, mana tusin qofkaan soo dilaayo soo dil ma oran, muxuu diiday marka loo keenay nabiga calay salatu wasalaam? Ila xadiiska hore nimankii markii loo keenay waa cuneynay. Marka culimadu waxay leeyihiin nabigu wuxuu fahmay in yani ama ka baqay in isaga daraadiis loo soo dilo neefkan. Adiga daraadda haddii loo soo dilo wax ma cunaysa marka haddaa xurum tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ku celiyey, ma cunayna buyi, maxaa yeele anagu waxaanu nahay waan soo xirnay. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka farqigu waa kaas, saas culimadu marka leeyihin. Waxay leeyihin culimadu nabigu wuxuu ka baqay in isaga daraaddiis neefkan loo soo dilay, nabiguna uu yahay waana soo xarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii laakiin ninkaan uu iskii usoo dilay oo kuu keeno, de xadiiska hore o Abi Qataada waa cunaysaa. Marka can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khamsun min addawaabi kulluhuna fawaasiqun yuqtalna fi lxilli walxaram, alcaqrabu walxida'atu walguraabu walfa'ratu walkalbu alcaquur.
Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi shan, khamsun, shan buu yihi, oo min addawaabi, xayawaanka ka mid ah. Daabad waxa la yihahda dawaab, wax kastoo dhulka marayda. Kulluhuna, dhammaantood, fawaasiqu, faasiqiin weeye. Shan waxyaalood ama shan xayawaan waa faasiqiin. Khamsun, shan oo min addawaabi, xayawaanka ka mid ihi, kulluhuna, dhammaantood, fawaasiqu, faasiqyaal weeye. Yuqtalna, waa la dilayaa, fi lxilli walxaram. Waxaa la dilayaa markay joogaan xaramka, marka lagu jiro. Waan ognahay xaramka Maka xayawaanka joog ma taaban kartid, shimbiraha ma eri kartid, geedka ma taaban kartid. Marka ama kuwan waa lagu dilaya fi lxilli. Xilli waxa la yidhaha meesha xaramka ahayn, dhulkeenaan oo kale, walxarami, xaramkana waa lagu dilaya. Labadaba waa lagu dilaya, meel kasta lagu arko waa lagu dilaya. Alcaqrabu, kow, waa dibqalooca ama hangarilaha waxa loo yaqaano. Walxida'atu, dafada, inagu dafa oran jirnay, sawirkeeda marka arka dafada noqon jirnay mogtahay. Waalquraabu, tukaha. Waalfa'ratu, jiirta ama jiirka ama dooliga. Ha, Abdulqaadir xamar wey. Waalfa'ratu, dooliga. Waalkalbu alcaquur, iyo kalbiga, eyga cirbagoyaha ah, wax cuna macnaha qofka dhaawacaya. Intaa haddii la arko waa la dilaya. Marka shanta waxyaalood xaramka saanu sheegnay xayawaankiis lama taabto, laakiin dii lagu arko waa la dilaya. Mathalan kalbu caquur, waxaa kaloo soo hoosgelaya xayawaan kasta oo qofka soo weeraraba soo hoosgelaya. Alfa'ra, jiirka ama dooliga, nabiga xadiis kalooba ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay waa fawaasiqad, sababtoo ah habeenkii wararka qaarkood waxay samaysaa qofka markuu seexdo inay dubaaladda fanuuska intay jiido ay guriga ku gubto. Marka nabigu wuxuu yihi markaad seexanaysaan fanuuska damiya, bahashaasaa jirto dadka intay qaato guryaha ku gubaysay. Marka xayawaankan waa lagu dilayaa fi lxilli walxaram. Xadiiska 757aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtajama, nabigu waa istoobay, wa huwa muxrimun, nabigu isagoo muxrim ah oo xirtay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam istoobay. Xajkiiba u xiran, waa istoobay. Markaan kasoo hadlayna Ramadaanka soo maraynay, siyaamka soo maraynay, Ramadaanka ka hadlaynay, yani soonka Ramadaanka baynu kasoo hadalnay. Marka qofku markuu sooman yahayna waa istoobi karaa, markuu xaramka uu xirtana waa istoobaya qofka. Labadaba marka waxa weeyaan micnaha hadduu qofku istoobo kama jabaayo ama lagama rabo wax mataqaana kafaar guud lagama rabo. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, sidoo kale Tirmidi iyo Nisaa iyo Axmedna waa wariyeen. Xadiiska 759aad, wa can Kacb bni Cujra radia allahu tacala canhu qaal: xumiltu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi. Xumiltu, waa lay qaaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa lay qaaday, waalqamlu, injirtuna, yatanaaharu, ay yaacayso, calaa wajhi, wejigayga. Ninkan injir badan baa intay cuntay ilaa uu qandhooday, socon kar waaye. Marka waa muxrim weeyaan, xajkii waa uxiran, muxuu sameynaya? Timahana lama xiiri karo ilaa xilli waqtigeeda la gaaro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo socon kari waay ninkan, waa lasoo xambaaray, yani qandhada haysa awgeed, baashaas badideeda iyo xanuunkay ku qabatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo qaaday. Xumiltu bi waa yani waa laysoo xambaaray. Faqaala, nabiga markuu arku ka yaabay ninkan bu wuxuu yidhi, yani maa kuntu, ma aan ahayn, uraa, mid maleeya, alwajaca bika, xanuunka, yani alwajaca, xanuunka, balaqa bika, ku gaaray, maa araa, yani sa hadda arkaayo. Haddaan saan moodaayo horaan kugu ballayn lahaa micnaa inaad timahaas ka xirto, laakiin xanuunkan meesha uu gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yaabo. Atajidu shaah, neef ariya ma helaysaa bi? Marka maa kuntu araa, maa kuntu uradaas waxay culimadu ku macneeyeen maa kuntu adunnu, saan u malayn mayn macnaha. Atajidu shaah, neef ariya ma helaysaa? Ila timaa la xiraya meeshaan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah, fi suurati Albaqara Allah subxana wa tacala ku leeyay timaha ha xiirinina Ilaa hadyiga aad wadaan meeshiisa u gaaro. Marka qofku yowmunaxar baa timaha la xiraa, gawric lasoo sameeyo oo timaha lasoo xirta.
Maalin tobanaad.
Ay tobnaadka ahaa. Qultu laa, maya, neef ma haysto. Qaala, marka nabigu wuxuu yihi: fasum 3 ayaam, 3 beri soom, ow acim, ama waxaad quudisaa, sittata masaakiin, lix masaakiin quudi. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaad siinaysaa nisfu saacin, saac kala barkiis. Saac waa koombada weyn weeyaan, koombada qaado weeye, afar gacmaha oo saas la yidhi lasuu geeyey mugood oo afar goor koombada qaado weeyaan, shood ahaa, shood weeyaan. Marka wuxuu yihi nisfu saac kala barkeed qof miskiin quudi. Macnaha marka waxa weye timihii baa iska xiraysaa. Timihii marka hadaa xirto, ma aadan gaarin meeshii timaha lagu xiri jiray. Marka waxa ku waajibaya maxay? Dhiig baa ku waajibaya. Neef qal buu yiri, suyo ma hayo. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi 3 beri soom ama qof miskiina quudi. Marka haddii arrintaas qof ku dhacdo kale, arrintaas buu sameynaya: neef buu gowracaya haddaanu haysan, 3 buu soomaya ama lix miskiin buu quudinaya. Qof walbana wuxuu siinayaa nisfu saac buu siinaya. Xadiiska 760aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: lama fataxa Allahu calaa rasuulihi Makkata, lamaa fataxa Allahu, markuu Alla u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, Makata, markuu Maka u furay oo yani nabiga calayh isalaatu wasalaam uu Maka tegay oo la wareegay, qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodii. Faxamid Allah, alluu mahadiyey, wa athnaa caleyhi, alluu ammaanay. Nabigu markuu rabo inuu khudbeeyo, hadlo, wuxuu ka hormarin jiray maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala ammaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa. Uma qaala, markuu alla mahadiyey buu wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa, Ilaahay waa ka reebay, waa ka xabisay, can Makata, Maka, alfiila, maroodigii soo weeraray oo Abraha ninkii xabashiga ahayo dhinaca Yeman joogay oo soo weeraray oo Kacbada baabi'iyo, oo Qur-aanka Allah subxana wa tacala leeyahay: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin wa arsala calayhim tayran abaabiil. Marka asxaabu lfiil baa Qur-aanku magacaabay. Wuxuu watay ciidan aad tiro badan buu watay, wuxuuna watay oo kusoo duulayay maroodiyaashaas. Marka wuxuu yihi nabigu: ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, xabasa, Alla waa ka celiyey, waa ka xabisay, can Makata, meesha Maka la yihahdo, alfiila, maroodigii. Marka goortood maroodigu wuxuu sameeyey, markii dhinaca Kacbada loo jeediyo uu fadhiisanayo, marka laga jeediyana wuu soconayo, marka wuu soo geli waayey ilaa Ilaahay subxaana wa tacala shimir usoo diray oo meesha lagu dalaayay. Wasallata calayha, magaalada markii laga reebay inuu ciidankaas duulaankaa uu soo galo, Alla u diiday, wasallata calayha, magaalada Ilahay wuxuu ku salladay, rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmuminiin, muminiinta inay soo galaan, qabsadaan. Yani cid kale weerar kusoo qaada looma ogola, waa laga reebay, laakiin rasuulka iyo muminiinta Alla wuu ogolaaday, way soo galeen. Wa inahaa, iyaduna, lam taxila, uma banaana, liaxadin, qof uma banaanayn, kaana qabli, iga horreeyey, qof iga horreeyey magaalada in dhiig ku daadiyo oo weerar kusoo qaado uma banaanayn. Wa inamaa uxilat lii, aniga waxaa lay baneeyey, saacatan min nahaarin, waqti maalintii ka mid ah. Waa intuu magaalada qabsanaya bas weeyaan. Dagaalada magaalada kama dhici, ogtiin. Hal nin baa lagu dilay miyaa saas oo kale, nin nabiga calayhi salaatu wasalaam caayi jiray oo aflagaadayn jiray oo intuu Islaam marka hore ka noqday oo gabayo tirin jiray oo gabdho mataqaanaa gabayo saa u tirin jiray. Ninkiiba wuxuu sameeyey, markuu nabigu magaalada soo galay, wuxuu si alla Kacbada tiirarkeeda qabso, ha lagu daaya halka, haddaa gasho waa lagu daynayaa. Marka nabiga loo yimi, waxaa ninka hebel ahaa tiirarkii Kacbadu haystaa, faqtuluhu, ku dila meesha, dila, waa la dilay. Marka ninka isaga waa la dilay. Marka nabigu wuxuu yihi: wainamaa uxilat lii saacata min nahaarin, aniga waxaa la ii baneeyey hal waqti, waqti baa lai baneeyey maalintii waqti ka mid ah. Wa inahaa lan taxila, uma banaana inuu ku diriro oo dhiig ku daadiyo, liaxadin bacdi, qof aniga dambeeya. Falaa yunfaru, lama eriyo, sayduhaa, ugaarteeda lama taabto, lama eriyo, lama didiyo macnaha. Walaa yuqtala, lama siibo, shawkuhaa, qodaxdeeda. Walaa yaxilu, ma banaana, saaqidatuhaa, yani waxyaalaha dhacay oo dhumay, qof ka dhumay oo ka dhacay, ilaa mooye uma banaana, limunshidin, qof baafinaya Halkaasaa ku aragtay 100,000 oo yaalla magaalada Madiina, magaalada Maka. Kuma banaan inaad qaado ilaa inaad baafinaysa mooye, qoorta ku gelaysa inaad weligaa baafiso wey. Waman qutila lahu qatiilun, qofkii laga dilay qatiil, qof baa laga dilay maalan, hore looga dilay, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midda u khayr badan buu leeyahay, laba mid buu soo gelaya. Ima an yufdaa, inuu furto qofkaas oo diyo ka qaato, diyuu ka qaadanayo qofkii qofka ka dilay. Wa ima an yaqiid, in maaragtay la qorgooyo ama maxaa loo marka qofka qof loo dilaayo ya qasaas oo kala insaan loo qasaasa mooye. Qaala Cabaas, marka nabiga markuu yii dhirta lama taaban karo magaaladan ku taalla, dhir marka waxaa jirta la goyn jiray oo wax lagu samaysan jiray, geedka idkhir layaa ka mid ah. Isla markii Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa habaa istaagay. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi, faqaala Cabaas wuxuu yidhi: ila alidkhir, rasuulka Ilaahay idkhirka nooga reeb, idkhirka mooyaane. Fa innaa najcaluhu, waxaanu yeelnaa idkhirka intaan soo goyno fii qubuurina, qabriyaashana saarnaa marka qofka la geliyo, wa buyuutina, guryahayagana ku dhisanaa. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane, geed kale oo la taaban karo la goyn karaa ma jiro. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wakadalika Abu Daawuud wa Axmed. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam inta wuxuu ku tilmaamay axkaam ay leedahay magaalada Maka ay gaar leedahay. Xadiiskaas xadiis kale isagana waxa weeye aan ku daraya magaalada Madiina in nabigu xurmo ka dhigay, sida Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullahi Ibraahim baa ugu duceeyey, xurmana uga dhigay magaalada Maka, nabiguna magaalada Madiina saas oo kale ka dhigay. Marka waa xadiiskan weeyaan, xadiiska 761aad. Wa can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, xarama Maka, Maka xaram buu ka dhigay, Maka wuxuu ka dhigay meel xurmale buu ka dhigay. Wa dacaa, wuu u duceeyey, liahliha, ehelkeeda u duceeyey. Qur-aanku waa tilmaamaya: Allahuma ajcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Ilahi subxana taala wuxuu leeyahay, yani nabiyullahi Aadam, nabiyullahi waxaa leeyahay Ibraahim intuu yimi oo wiilkiisii iyo gabar islaamna qabay la yimi ka dhaqaajiyey, ka bacdi u duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yani inuu maaragtay dadka meesha joogo ku irsaaqo miraha waxa loo yaqaano alla ku duceeyey. Marka wuxuu yidhi: wadacaa liahliha, ehelkeeda u duceeyey. Wa inii aniguna bi nabiga calayhi salaatu wasalaam xaramtu, waxaan xaram ka dhigay almadiinata, meesha Madiina, meel xurma leh, kamaa xarama Ibraahimu, sida Ibraahim u xurmeeyey xaram uga dhigay Makata, magaalada Maka. Wa inii dacawtu, waan baryey oo u duceeyey, fii saacihaa, saaceeda waxay ku kala miisan jireen, shoodi weeyaan, wa muddihaa, koombadeeda, bimithli maa dacaa bihi Ibraahimu, Ibraahim si ugu duceeyey oo kale liahli Makata, dadka Maka degan. Aniguna wuxuu yidhi magaalada Madiina waa ka dhigay magaala xurmale oo xarameyn baa layahay labadaba, sida nabiyullaahi Ibraahim uga dhigay Maka, waana u duceeyey dadka magaalada Madiina jooga dhaqaalahooda iyo waxay mataqaanaa siduu ugu duceeyey oo kale dadka magaalada jooga nabiyullahi Ibraahim magaalada jooga Maka jooga. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskana wuxuu kutusaayay labada magaalaba, Maka iyo Madiinaba, waxa weeye inay xurmo leeyihiin. Muttafaqun calayhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska 762aad, can Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almadiinatu, magaalada Madiina, xaramun weeye, maa bayna, inta udhaxaysa, Cayrin, meesha la yidhahdo buurta Cayr la yihahdo, ilaa Thawrin, ilaa buurta Thawr la yihahdo, buurtaa ilaa buurtaas inta udhaxaysa magaalada Madiina xaram weeye. Marka say taas magaalada Maka xurmo u leedahay oo kale ayay magaalada Madiinana xurmo u leedahay. Hadda Maka waa aragteen kolley, marka la soo galay calaamad baa ku taalla meesha ka bilaabanayo qofka. Markaa Jidda ka dhaqaaqda ka soo qaado magaalada Maka galaysa, tabeelo weyn baa ku yaallo, yani xuduudda xaramka ku qoran tahay meeshii xaramka. Intaan la soo gaarina waxaa ku qoran qofkii aan muslim ahayn halkaas maraya, tabeelaha qofka aan muslim ahayn halkaas maraya, oo inuu gudaha galo lama ogola. Marka xad baa jira loo sameeyey. Marka magaalada Madiinana nabiga calayhi salaatu wasalaam labada buurood Cayr Iyo Thawr inta udhaxaysa wuxuu yidhi waxa weeye meel xurmale. Xadiiskan marka waa dheer yahay, xadiiskii Jaabir bin Cabdillah, inkasta uu sheikhu soo gaagaabiyey oo maaragtay qayba ka tagtegay, marka mid walba waad u istaagayna insha Allahu tacala. Baabu sifati alxaji wa dukuuli Makka, sifadii xajkuu lahaa, xajka sifadiisu see tahay iyo magaalada Maka gelitaankeeda. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu ka dhaqaaqay meesha laha Madiina ayuu xadiiskan uu tilmaamaya, saas ku soconaya ilaa uu soo dhameeyey nebigu xajka soo dhamaystay. Waa xadiiska 763aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma, Jaabir, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam xaja fakharajna macahu. Nabigu xaja, wuu xajiyey, fakharajna macahu. Marka sheikhu uu soo gaabiyey, waxaa ka horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u cilaamiyey inuu sanadka xajinayo. Markaasaa meel walba maca reer baadiyi baa soo galay, 100,000 ka badan oo la isugu yimi meesha. Marka wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillaahi, markii nabigu soo baxay magaalada Madina ka soo baxay, horteedaan fiiriyey, mise waa ilika aragta dadku maraya, midig baan fiiriyey, bidix baan fiiriyey, meel baan fiiriyey, dadkii meel walbaa la iskaga yimi si nabiga calayhi salaatu wasalaam loo raaco. Xataa idaa ataynaa, markaanu nimid Alxulayfa, haddaan soo marnay dadka Maka Madiina ka imaanaya meeshay ka xiranaya waa Dalxulayfa weeyaan. Halkaa markaa maraysid dharkaa iska bedelaysaa oo qubaysanaysaa, waa xiranaysaa. Marka xataa idaa ataynaa, markaanu nimid Alxulayfata, meesha Dalxulayfa la yihahdo, hadda masaajid baa ku yaalla, dadka tagay baa markaa koray. Marka magaalada Madiina laga baxo tabeella kutusaayo, marka koronaya halkaan meesha looga baxay Dalxulayfa weeyaan. Markaan Dalxulayfa maraynay, fawaladat Asmaau bintu Cumays. Bal u fiirsa, gabadhaani waa xaamilay ahayd, fool bay ahayd marka nabiga soo raacaysa. Wax ka haray maalintaas maca dadkii baadiye jooga baa soo baxay, meel la kala istaago baa la waayay. Watan Jaabir aan sheegay inuu ku sifeeyey, yani dhan kastoo aan fiiriyo dadkii baa iga xigay. Marka gabadhan iyadoo foola baa laga soo baxay, ka soo baxay Madiina, Dalxulayfa intaan la gaarin way foolatay. Markaan Dalxulayfa nimi ba Asmaa bintu Cumays waxay dhashay ilmay dhashay, waa Maxamed ibn Abi Bakr. Asmaa waa gabadhii uu qaba weeye Abi Bakr radia allahu tacala canhu. Marka wiilkii waxay dhashay Maxamed ibn Abi Bakr ahaa. Faqaala nabi marka wuxuu yihi, marka waxaa ka maqan meesha uu soo gagaabinaya sheikhu, nabiga u cidirsata waxay tiri: "Kayfa asnacu? Maxaan sameeya?" Markii laga soo baxay Madiinadaba waa foolatay. Nabiga marka wuxuu yihi: "Iqtasilii, qubayso oo wastafrii wastaffirii, yacni mare isaga xir meesha intaad qubaysato, xubinta taranka micnaha dhiigga ka imaanaya awgeed mare isaga xir. Marka intaa mare isaga xir, wa axrimii, xiro." Niyadda dadku hayaan baad garan kartaa. Nabiga xataa ma oran magaaladii baa dhowdahay, magaaladii Madina waa dib u noqota ma oran, maadaama ku sheegay. Innagana waa islaam markii umulaa iska daa, waxaa laga yaabaa salaada subax dib u noqoto. Qoftaana waa socod ba ku jirta, waxay u socotaa 500 oo kilomitr baa loo socdaa. Marka nabigu wuxuu intaad qubaysato, wastadfirii bithawbin, mara isaga xir xagga hoose, oo wa axrimii, marka xiro buu yidhi, meesha ka bilow. Wasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ku tukaday, fi lmasjid, masaajidka Dalxulayfa ku yaalla ayuu ku tukaday. Uma nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka waa markuu dharka iska bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisku soo ururinaya, dharku iska bedelay, dharku wuxuu qaatay uu ku xiran lahaa uu qaatay. Caaisha radi allahu tacala canha nabiga intaanu xiran ka hor waxay u marisay nabiga barafuunkii. Waxaynu niri marka qofku intaanu xiran barafuun sii marsan kara, mar hadduu xirto wuu ka muuqan karaa, wuu ka uri karaa, laakiin wixii ka dambeeya ma marsan kartid. Uma rakiba, nabigu wuxuu fuulay alqaswa, hashii nabigu raaci jiray wey magaceeda alqaswa, hashii qaswa ahayd buu nabigu fuulay. Xataa ida stawat bihi, ilaa markii ay la kor noqotay, cala albaydaa, meesha bayda la yidhaahdo, ahalla bitawxiidi, nabigu wuxuu xirtay atawxiid, tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Ahalla wuxuu ku dhawaaqay bitawxiid, tawxiidkii. Tawxiidku waa kan: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak, walmulka laa shariika lak. Taasuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku dhawaaqay, dadkuna kulli way ku dhawaaqayaan. Marka mar haddaad xirto waa bilaabaysaa. Waxaa la talbiyada waxaa la gooyaa, waa u tegi doonaa maalmahaas, yani waa wadaysaa ilaa maalinta Jamrada u horeysa la tuuranayo, talbiyadaas waa soconaysa. Markaad xiratana waxa weeye waxaad banaynaysaa oo u tegi doonaa insha Allahu tacala dhanka midigta ah waad banaynaysaa, yani meesha kilkilada marinaysa go-aaga kana waa ku qaranaysaa. Markaad dawaafto, marka dawaafkii dhamayso, dawaaf qudumkii kabacdi waa bedeli kartaa, waa furi kartaa. Qofkii cumro xiranaya markuu intaa dhameeyo, cumradiisa dhamaysto, caadi buu go'is u qaadanaya. Marka xataa idaa ataynaa, ilaa aanu ka nimi albeyta, aan ka nimi beytkii makaanu soo galnay, istalama rukna, nabigu wuxuu salaamay ruknigii xajar aswadki weeyaan, uu taabanaya qofka. Markaad socoto haddaad waqti ku hesho waa taabanaysaa. Xadiis baa sugan inaad ku dul sujuudaysid dhagaxa intaad dhukato. Waxaa kaloo sugan sida Albaan leeyahay inaad fooda asaarayso xajar aswadka, oo qofkii awood u heli kara. Hadda looma heli kara hataa xilliyada caadiga haddaad tagto, ya ha lama tegi karo.
Loo tegey. Kuma dhicin.
Xataa hadda bishii hore aan tegin lama tegi karo, iska daa xataa xilliga xajka. Xilli kale qof inaad disho ama ku dilo wey waxba kama dhexeeyaan, feer ilaa gasho. Marka qofkii aan saa samayn karin waxa weeyaan nabigu waa u tegi doonaa, wuu ishaaraya qofka, ul baa ku taabanaysa hadaad samayn kartid, usha waa dhukanaysaa. Marka haddaad samayn kari weydo halkaas gacanta waa taagaysaa. Marka bismi illah allahu akbar baa leedahay, halkaas ka ishaaraysa. Istalama rukna, ruknigii buu taabtay xajar aswadki weeyaane. Faramala, nabigu waa rucleeyey halaatan, saddex goor. Toddoba goor baa la wareegayaa kacbada, saddexda hore waa la rucleynaya, rucleeya orodna maaha. Wamashaa arbacan, afar buu socday. Marka waxaa la yidhi markuu nabigu soo galay, markii hore uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u horeysay uu magaalada Maka yimi uu cumraysanayay, nimankii waatay sanadka hore ka cesheen in nabigu soo galo. Marka mushrikiintii waxay fariisteen baa dhinaca galbeedka fariisteen. Waxay islaayeen nimankan magaalada ka yimi, Madiina ka yimi, oo saxaabada nabiga socotaa, waa niman tabar daran oo xumaa lagu yaqaanay, maxaa la qandaa lagu yaqaanay meeshaas. Marka nabigu wuxuu yidhi halkaa baneeya. Marka halkaasay ka timi marka garabka la banaynayo marka xiranaysa go-i baa saa loo qaatay, halkaasaa marka la taagay si muruqyada loo arko, sidii baa loo dawaafay. Marka nabigu waxaa la wariyaa marka inay mushrikiinta yidhahdaan nimankaan saan moodayna maaha, nimankaan wada muruqyada kuusan, niman loo dhawaan kara maaha. Halkaasay ka timi ruclaynta iyo go-a la qaawinayo, garabka la qaawinayo meelaha. Faramala, nabigu waa rucleeyay halaatan, saddex goor, wamashaa, wuu socday arbacan, afar goor. Toddobada goor dawaafaysa beytka waxaa laga bilaabaa rukniga meel ku beegan dhagax xajar aswadka wey baa laga bilaaba. Hadda yani waxay ku calaamadeeyeen layrar green baa ku yaalla, intaa istimaado oo ku beegan meeshaas ka bilaabaysa. Marka ya
Meel doog.
ha cagaarka markaas afar goor, saddex goorna waa ordaysaa rucli macnaha, afar goorna caadi u soconaysaa. Uma ataa, waxaa nabigu wuxuu yimi ilaa maqaami Ibraahim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi maqaami Ibraahimkii buu yimi, fasallaa, nabigu waa tukaday. Maqaam Ibraahimkuna markaad Xajar Aswad joogto dhagax yaroo dhisan oo u jira meesha hadda ninka odagaas fadhiyo oo kale weeyaan buu u jiraa kacbada. Dhankaasu nabigu ka maray. Maqaam Ibraahimkana wuxuu ka dhigay meel dhexduu geliyey, yani udhex isagii udhexaysa kacbada. Nabigu marka xadiis kuma sheegin, wuxuu akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla, aayaddaas uu akhriyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maqaam Ibraahim kumi fasalla, wuu tukaday. Uma rajaca, wuu noqday nabigu ilaa rukni, ruknigii buu u noqday, fastalama, wuu salaamay. Uma kharaja, nabigu waa baxay min albaabi ila safa, albaabka Safa aadaya buu nabigu aaday. Falamaa danaa min asafa, markuu Safa usoo dhawaaday, qara'a, nabigu wuxuu akhriyay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima waman tadawaca khayran falaa junaaxa caleyh. Marka aayaddaasuu akhriyay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaas nabigu wuxuu yihi ibda bima bada'a allahu bihi, ka bilow meesha Allah ka bilaabay. Marka waxaa la sameynayaa sacyiga udhexeeya Safiya Marwo weeyaan. Marka ibda, ka bilow meesha Allah ka bilaabay. Maxaa laga wadaa? Aayadda Qur-aanka wey, ina asafa walmarwata, Safa ka bilaabaysa. Marka toddoba goor ba iyadana waxa weeye sacyi baa la sameeyaa. Toddobada goor waxa weye waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waxay ku dhamaanaysaa Marwa. Marka tiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi faraqa nabigu wuxuu faraqiya, nabigu wuxuu fuulay asafa, buur yarow madow wey wuu fuulay, xataa ra'a albeyt, ilaa uu ka arkay beytkii kacbadii. Fastaqbala qiblata, qiblada xaggeedu fiiriyey, fawaxad Allah, alluu kali yeelay, wakabara, alluu u takbiirsaday, wa qaala, wuxuu yihi laa ilaha ila allahu waxdah laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah Anjaza wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Ayadda Qur-aanka uu akhriyey, kabacdi wuxuu fuulay Safuu fuulay, intaan akhriyey. Kabacdi maxaa ku xiga? Uma dacaa, wuu ku ducaystay nebigu, bayna dalika halaatha maraatin, saddex goor buu ku ducaystay Safa. Uma nebigu nasala, wuu degay, ila Almarwa, Marwuu aaday, xataa idansabat, ilaa ay ka sugnaadeen, qadamahu, lugihiisu ay kusoo shumeen, fii batni waadi, meel xoogadaa jirtay waadiga ah. Saaca, nebigu waa socday. Marka saaca waxaa la yihahdaa marka waa taaba degdegaysa. Marka hadda marka de togi ma yaallo, laakiin waxay sameeyeen layar baa ku yaalla. Marka layarkaa markaa maraysid baa orodka bilaabaysaa. Markaan u qiyaasay, markaan maalintii fiiriyey, waxay isu jirtaan labada Safiya Marwa. Marka waan ku qiyaasay halkan iyo halkan iyo waxay isu jiraan baab stiifkaas, baab stiifka maxaa kuma soo socda masa u fiiriso. Intaan fiirshay, sababta waxay u qaadatay mid 4 daqiiqo midkiiba, xagga 4 daqiiqo, 4 daqiiqaas aan fiirinaya, 4 daqiiqaan ku tagay kan 4 daqiiqaan ku tagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu marayay meesha hadda cagaarka laga dhigay, layr cagaaran baa kashay, orod buu nabigu bilaabay, sacyi xoogaa soconay, xataa sacidnaa, ilaa aan ka fuulnay Marwa. Mashaa, nabigu waa socday. Marwa ma fuulay, laakiin meel taag ah weeyaan oo ka sokay buu fuulay. Waan soconnay, socod baa lagu tagay marka Marwa, xataa ata Marwa, ilaa Marwa ka tegay. Fafacala cala Marwa, Marwana sidaasoo kale ku sameeyey, kamaa facala cala Safa, Safa suu ku sameeyo kale, dusheedu fuulayaa, kabacdi ku ducaysanayaa. Waxaan akhriyayna: laa ilaha illa laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah waxdah, anjaza, wuu fuliyey Alle, wacdahu, ballantii, wanasra, Alla waa gargaaray, cabdahu, addoonkiisa, wahazama, Alla waa jabiyey, alaxzaaba, isgaashaan buraysiga, waxdahu, keliisa jabiyey, yani gaalada weeyaan. Fadakara alxadiida, xadiiska uu sheegay. Marka inta hadda aanu sheegnay cumrada axkaamteeda, cumrada yani acmaasheedu intaa weeyaan, wax yar baa kugu qaadanaysa. Haddaa cumraysanaysid, waxa weeyaan waa soo xiratay, 7 goor baad waxa ku dawaaftay Kacbadii, Maqaamu Ibraahim baa ku tukanaysaa laba ragcadood, Safa iyo Marwa tegaysaa, 7 goor baa sacyi samaynaysaa, timaha jaranaysaa. Marka 2 saac, 1 saac iyo bar, 3 saac, intaas bay kugu qaadanaysaa. Waxay ku xiran hadda saxmada ka jira meesha. Intaa marka waa cumrada warkeeda weeyaan. Cumrada wax badan uma baahna. Marka wuxuu yidhi: fadakara alxadiida wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray: falama kaana yowmu tarwiya, yowma tarwiya maalintii la gaaray, waa maalinta sideedaadoo xajka acmaashi la bilaabay, la dhaqaaqayo. Yowmu tarwiya waxaa loogu baxshay biyo dhaansiga. Dadku biyo sii dhaansan jireen oo sii qaadan jireen. Hadda meel walba biyo yaalin. Tawajahuu, dadku waxay wajaheen, ila almina, Mina la aaday. Fa ahalluu, waxaa la xirtay, bilxaji. Soo maarta haddaa weydiinaysa maxaan sameynaya haddii aan cumro kusoo galo, soo maaha daba haddaan cumro kusoo galo hadhow xajka maxaan sameynaya? Waa ka fa ahalluu, dadku waxay xirteen, bilxaji, xaj bay xirteen. Wa rakiba rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii buu fuulay. Fasallaa biha alduhra walcasra walmaqrib walcishaa walfajr. Duhur baa la baxay maalinta sideedaad, Minaa la tegaya, duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo salaada subax maalinta sagaalaad waxaa lagu tukanayaa Mina lagu tukanay. Uma makatha qaliila, markuu salaad subax tukaday cabaar buu fadhiyey, nabigu joogay, xataa talacat shams, ilaa qoraxda kasoo baxday. Fa ajaasa, nabigu waa gudbay, xataa ataa ilaa Carafa, ilaa Carafa ka tegay. Fawajada, markuu Carafa tegay buu wuxuu helay alqubata, teendho yaroo qad duribat lahu, looga dhisay, binamira, meesha Namira la yihahdo. Fa nazala biha, nabigu waa degay, xataa idaa zaaqat ishams, ilaa qoraxdii ay suushay, amara, nabigu wuxuu amray, bilqaswa, oo duhurka weeyaan, nabiga qaswa hashi weeye buu amray. Fa ruxilat lahu, waa loo raray, yani waxaa loogu sameeyey koorihii wixii. Fa ataa batna alwaadi, wuxuu yimi waadiga dhexdiisu yimi. Fakhataba annaas, dadkii uu khudbeeyey. Waa khudbada caamkaa maqasheen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbatu xajat wadaac uu khudbeeyey weeyaan, inkastoo la yihahdo meelo kala duwan nabiga ku khudbeeyey, oo khudbada odhanaysa weeyaan: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa anfusakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada wa fii baladikum hada wa fii shahrikum hada, nabigu lahaa weeyaan. Fakhataba annaas, dadkii uu khudbeeyey. Uma adana nabigu, uma adana, waa la adamay. Uma aqaama, waa la aqiimay. Fasalla duhra, duhur buu tukaday. Waa maalintii sagaalaad weeyaan, Carafaa la jooga. Marka nabigu wuxuu tukaday duhur buu tukaday.
Uma aqaama, nabigu waa joogay. Uma aqaama, waa la aqiimay. Fasala alcasr, casrna waa la tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, wax u dhexeeya ma jiraan. Duhurka iyo casarka sunna uma dhexeeya ma jirin, oo maalinta sagaal weeyaan. Uma rakiba, nabiga hashiisa fuulay, xataa ata mawqif, ilaa meesha mowqif, meesha nabigu istaaga weye. Marka Carafo waa dadka waa aragteen, waa laisugu soo baxay, meel banaan la isugu soo baxay, nin walba meeshu istaagaya, ducada iyo maaragtay baa la ducaysanaya. Marka mowqifkuu nabigu istaagay, meeshu ku ducaysanaya nabiga calay isalaatu wasalaam. Fajacala wuxuu yeelay badna naaqati, caloosha hasha caloosheeda wuxuu yeelay. Fajacala badna naaqata qaswaa ilaa asakharaat. Hadda ma jiraan yani arrimaha ma arkaysid, meel iska meel banaana weeyaan, teelooyinka waa ka sokayaan, laakiin meesha nabiga calayhi salatu wasalaam istaagay buu sheegaya. Wa jacala xabla mushaati bayna yadayhi, buurtaasna hortiisuu yeelay. Wastaqbala qiblata, qiblada xaggeedu nabigu jeestay. Falam yazal waaqifan, kama suul nabigu inuu taagan yahay, xataa qarabat ishamsi, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdu ka dhacday. Waa maalinta sagaal weeyaan. Waxaan niri sideedaad baa lasoo baxay, Minaa la yimi, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cish iyo salaada subax oo maalinta sagaal baa lagu tukaday. Kabacda lasoo dhaqaajiyey, maalinta sagaal baa ku jiraa. Marka nabigu wuxuu yimi Carafa, wuxuu ku tukaday duhurkii buu ku tukaday iyo casarkii. Falam yazal, nabiga kama zuulin, waaqif inuu taagan yahay, xataa qarabat ishams, ilaa qoraxda ka dhacday. Oo wadahabat, weli la tukan maayo maqribkii, wadahabat ay tagtay asufratu qaliilan. Marka qoraxdu dhacdo midabka ka dambeeya sufra la yihahda, markii uu cishihii soo dhawaada micnaha. Xataa idaa yani markii qoraxdu dhacday oo wadafaca uu soo dhaqaajiyey, nabigu hashiisuu saaran yahay. Waqad shanaqa, isagoo ururinaya, lilqaswa, hashiisa, azamaama, yani hogaankeeda, xataa ina ra'saha, madaxeedu hasha, la yusiibu, wuxuu taabanayaa, muurika raxlihi. Marka rati la saaran yahay ama hash la saaran yahay, kan lagu fadhiisto kooraha ayaa waxaa taabanaya hasha madaxeeda. Yani dadkuna waa soconayeen, hash waa ordaysa, markaasuu nabigu soo qabanaya. Wayaquulu biyadihi yumna, nabigu gacanta midigtu wuxuu ku lahaa: ayuha nnaasu, dadow, asakiinata, asakiinata, tartiib u socda, tartiib u socda, xasilooni, xasilooni. Kulamaa ataa jabalan, markastoo nabigu uu yimaado, min aljibaali, buuraha ah, arkhaa, wuu sii deynayay, lahaa hasha, qaliilan, wax yar, xataa tascada, ay ka fuusho, xataa ata Musdalifa. Habeenkii weeyaan, maanta sagaalaadkeedi ahayd, habeenkeedi wey, maqrib cishi lama tukan. Marka quraxdu dhacdo nabigu soo dhaqaajiyey, Musdalifa la yimi. Marka fasallaa biha almaqrib walcishaa, wuxuu nabiga ku tukaday maqribkii cishihii, biadaanin waaxidin wa iqaamatayn, hal adan baa loo adamay waana loo aqiimay. Walam yusabix baynahumaa shay-an, nabigu ma sunaysan maqribka iyo cishaha maruu ku tukaday Musdalifa, wax sunama nabigu ma tukan. Uma dajaca, nabigu waa seexday, xataa dalaca alfajru, ilaa waagi baryey. Fasalla alfajra, subaxdii buu tukaday, xataa tabayana lahu subxu, markuu waagu caddaaday, ilaa waagu ka caddaaday meesha joogay. Uma rakiba alqaswa, markuu waagu baryay wuxuu soo qaatay hashiisii, uu soo fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, meesha ayaa mashcar alxaraam hadda masaajid baa ku yaala, buu nabigu yimi oo subaxnimada hore la yimaadaa. Fastaqbala qiblata, qiblada nabigu soo fiiriyey, usoo jeestay, fadacaa, wuu ducaystay, wa kabara. Dadku marka xoogaa qof walba xamaasad baa isaga jirta oo Carafaa laga yimi, habeenkii Musdalifaa lasoo jiifay, dadku waa iska qiimaysan yihiin. Xilligaasna waa xilligii la bilaabayay jamaraadka, subaxda la bilaabaya weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadacaa, wuu baryay Ilaahay subxaanahu watacaala, wakabara, wuu takbiirsaday, wahallala, wuu tahliishaday. Qof walba marka afka wuxuu ku hayaa takbiirta iyo ducada. Falam yazal waaqifan, nabiga kama zuulin meesha inuu taagan yahay, xataa asfara jiddan, ilaa waagi soo yani soo cadaaday. Fadafaca, nabigu waa sii daayay, soo dhaqaajiyey, qabla an tatluca ashamsu, intaan qoraxda soo bixin. Jamaraadka baa lasoo aadaya marka, waa maalintii tobnaad subaxdeedi weeyaan, maalintii tobnaad subaxdeedi weeyaan, yowmu naxarka subaxdeedi weeyaan, waagi markuu baryaayo weeye. Xataa ataa, ilaa uu ka yimi, badna Muxasir, bandiga loo yaqaan, toga loo yaqaan Muxasir buu yimi. Hadda lama arko waxaas. Faxaraka qaliilan, hashiisii waxay ku dhaqaajiyey. Uma salaka, wuxuu soo qaaday aariiqa alwustaa, wadada dhexe. Hadda waxaas la arki maayo. Allatii, taasoo takhruju cala jamrati alkubraa, wadada dhexe kusoo dhacda hadeer jamrat alkubraa kusoo dhacda. Hadda meeshii waxay saareen buundooyin bay saareen, saddex buundo kala sarraysa baa saareen meesha. Xataa ata aljamrata, ilaa jamradii uu ka yimi, allatii taasoo cinda shajara, faramaaha bisabci xasayaatin. Nabigu marka jamrat alkubraa tan yihahdo maalintaas iyadoo baa tuuranaya jamrat alkubraa, nabigu waa yimi, toddoba goor buu tuuray dhagaxii. Maca kulli xasaatin minhaa yukabiru, nabigu waa takbiirsanayay, maca kulli xasaatin, markastuu wax tuurayo Toddobada xab markuu tuuraayo, hal mar labada tuurayn, mar buu tuuraayo. Marka mar kastana Allahu akbar buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mithla xasa alkhatfi, yani baalka loo yaqaan, maxaa u taqaanin? Fanin musamaya, dhagaxa farganka loo isticmaalo ya maya kan ama fargan baa ama fanin baa la dhagaxa loo isticmaalo kale bay la eg tahay dhagaxa lagu tuuraayo meesha, wax dhagax weyn maaha. Ramaa min badni waadi, dhanka waadiga calooshiisa intuu kasoo tuuraayey. Uma insarafa, nabiga kabacdi uu dhaqaajiyey, u leexday ila almanxari, meesha xoolaha lagu gowracayay. Fanaxara, oo maalinta labaad wey wuu gowracay. Uma rakiba rasuulu lahi sal alay waslam, nabiga hashiisu fuulay. Fa afaada ila albeyti, beytku nabiga aada marka markuu aada. Marka maalinta labaad weya, maalinta neefka la gowracayo, timaha la xiiranayo, timaha la xiiranaysid, beytka imaanaysa, maxaa samaynaysaa? Dawaaf ifaada la sameeyey. Marka fasallaa bimakata duhr, nabigu duhur buu ku tukaday. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariy mutawalan, isagoo inta ka dheer. Marka sifada uu sheegaya waa sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u xajiyey weeyaan. Marka in la barto waa laga maarmaan, qofku cibaadadiisa in ogaado laga maarmaan weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr. Wasalaam.